Wasiirka Gargaarka, Maaraynta iyo Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, oo howlo shaqo u yimid dalka Turkiga, ayaa u kuurgalay xaaladda dhaawacyadii kala duwanaa ee gurmadka caafimaad ay dowladda Turkigu ugu soo qaaday magaalada Ankara. Wasiir Xamse oo uu weheliye safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa booqday saddex isbitaal oo ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ee dhaawacyadu kasoo gaadheen qaraxyadii Ex Control iyo jidka isku xidha Muqdisho iyo Afgooye. Waxay sidoo kale booqdeen muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga oo ka mid ahaa dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay qaraxyadaasi. Waxay Alle uga baryeen inuu siiyo caafimaad oo ay deg deg uga soo kabtaan dhibka gaadhay. Waxay ehelkooda u sheegeen inaan la gudi karin abaalka shacabka Turkiga iyo dowladoodu ay u galeen dadka Soomaaliyeed. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa u sheegay wafdiga ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya in tirada dadka Soomaaliyeed ee xaaladda caafimaad ay dowladda Turkigu ugu soo qaaday ay ahayd, marka la isku daro, 22 qof. Waxaa geeriyootay gabadh ka mid ah, Allaha u naxariistee. Saddex ka mid ah dadkaasi oo ay dhakhaatiirtu fasaxeen ayaa dalkoodii hooyo dib loogu celiyey, halkaasi oo daawooyinka iyo waxyaabaha kale ee u hadhay ay ku dhammaystiran doonaan. 18 ka mid a dhaawacyadii ayaa hadda ku sugan saddexda cisbitaal ee Shahiir, Gulhaane iyo Ankara. Waxay isugu jiraan dad hadda ka soo baxay cisbitaalka balse aan weli dhakhaatiirtu fasixin, dad ay xaaladoodu roon tahay oo kasoo kabanaya dhibkii gaadhay kuna sugan gudaha cisbitaalka, iyo kuwo weli ku jira qeybta xaaladda degdega ah oo dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan xaaladooda. Qaar ka mida ehelada iyo waalidiinta la socday dadka dhaawaca ah ayaa ka warbixiyey xaaladooda, waxayna u mahad celiyeen dowladda Turkiga, safaaradda Soomaaliya iyo ardayda oo habeen iyo maalinba u taagnaa inay la socdaan xaaladooda.
Anigoo ku bilaabaya magacayga Cabdirashiid Maxamed Nuur, waxaan la imid walaashay Muna Maxamed Nuur oo dhaawac kasoo gaaray isha iyo goonka. Marka alxamdulilah, walaalaheen Turkiga ah, dadka Soomaalida oo dalkan joogo, siiba ardayda, maxaa la lahaa, safaaradda Soomaalida aad baa nala soo dhaweeyey. Hadda wax naga qaldan oo Ilaah abuurtay ma jiraan. Qof bini aadam ah intii loo qaban karo waa nala qabtay. Soomaalida waxay dhahdaa un bini aadam ishiisa carrada buuxi karta, wax kale ma buuxi karaan.
Waxaan ahay Nasiib Yaasiin, hooyadeed Xaashi Siyaad. Maasha Allah, waxaan la kulnay isbitaal fiican iyo waxqabad fiican, soo dhoweyn qalbi fiican baan ku joognaa kuna nimid. Insha Allah, haddii Ilaahay idma ku dhammaysanaynaan niyadeeda Ilaahay hanoo qaado, ayagoona khayr Allah siiyo. Waa dad Islaama, si fiican bay noola macaamileen, waa ku faraxsannahay, wax dhibaatana kumaana arag. Insha Allah waana ku dhammaysanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Abukar Cabdullaahi Maxamed. Waxaan la socdaa walaashay Maryamo Cabdulaahi oo ku dhaawacma, ka mid ahayd dadkii ku dhaawacmay qaraxii Ex Control. Maryama qarax waxaa soo gaaray culus, waxayna ka mid ahayd dadkii wax lagu qaban waayey magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, hadda waxaan rajeynayaa 100% inay tahay Maryamo. Waxaana diyaar u nahay xilli walba nala celiyo. Waxaan diyaar u nahay inaan ku laabano magaalada Muqdisho, waddankeena hooyo. Gabadha way noo fiican tahay, alxamdulilah, 100%. Asxaabteyda kale ayagana dhammaan ayagana wada fiican yihiin. Waxaa isku meel joognaa walaal saaxiibkay Maxamed Cabdiqaadir oo asagana aad u xanuunsanaay, muddo bil kooma ku jiray, asagana wuu soo baxay. Waxaa kaloo ila joogaa ilaahay Cabdiraxmaan Jeelaani, asagana sidoo kale waa muddo xanuunsanaay, asagana wuu soo naaxay. Alxamdulilah, saddexdeena hadda waxaan joognaa hal meel. Saddexdeenna waxaan sugaynaa kaliya xilligaan bixi lahayn aan ka sugaynaa. Waxaan u mahad celinaa dhammaan Allah subxaana wa tacaala. Thaniyan, waxaan u mahad celinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiya iyo walaalaha jaaliyadda iyo safaaradda.
Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa dhankiisa ka hadlay kormeerkii uu ku tegey cisbitaalada kala duwan ee lagula tacaalayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay kasoo gaadhay qaraxyada.
Saddex isbitaal ayaan tegay. Halkan waxaa loo soo qaaday 22 dhaawac. Hal dhaawac halkaanay ku dhimatay. 21-ka dhaawaca meeshaan lagu tabiibay, saddex ayaa bukaan socda guryahooda joogaan. Saddex kalena dakhaatiirta markay ogaa baareen ay ogaadeen ay u fasaxeen inay ku noqdaan waddankooda. 15 ayaan maanta kusoo booqday saddex isbitaal ee wada jiifaan. Waxaa jiro saddex ayaga ka mid ah oo intensive care unit ku jira, xaaladooda ay adagtahay. Marka waxaan ummadda ugu badanaya Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay usoo duceeyaan.
Dadka kalena way soo kabsanooyaan, laakiin alxamdulilah waxyaabo badan aan arkay, caafimaadkooda aad buu usoo roonaaday. Dadka qaarkooda way roon yihiin insha Allah. Qaarnas degdeg mar waxaa laga yaabaa inay waddanka kusoo noqdaan. Marka labaad, marka saddexaad, waxaan mahad celinayaa walaalaheena dowladda Turkiga siday noo garab istaageen.
Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Turkiga ayaa qaarkood magaalooyin fogfog waxay uga soo safreen inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa isbitaalka Shahiir maanta ku sugnaa oo dhankooda wasiirka warbixin siiyey guddoomiyeyaasha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta magaalooyinka Bursa, Ismir, Samsun iyo Ankara. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.